Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wayowma naxshuruhum jamiica huma naqulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 28aad ee suuratu Yuunus. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayowma naxshuruhum, uga dig Nebi Maxamedow maalin aan soo jamcinayno ayaga, jamiican xaalayihiin dhammaantood, uma intaa kadibna naquulu aan leenahay, liladiina kuwii aanu leenahay, ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu gaarka la ahay cid kale la siiyey, makaanakum booskiina laazima, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum asnaamtii aad caabudi jirteenba. Fasayalnaa kadibna waa aan kala soocnay, baynahum dhexdooda. Wa qaala wuxuuna yidhi shurakaa'uhum kuwii ay caabudi jireen, maa kuntum ma adnaan ahayn, iyaana annaga, tacbuduuna kuwana caabuda. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ee suuratu Yuunus. Suuratu Yuunusna waxaan sheegnay inay makiye tahay, in badanna lagu qaadaa dhigi doono oo lagu falanqay doono oo looga warrami doono waxa ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii la caabudo. Mushrikiintii Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa qaar ka mida la sintay oo wixii uu gaarka la ahay oo cibaadada ahaa cid kale la wadaajiday ayaa xumaanadoodii laga warramaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi nabigiisa Nebi Maxamed ah: waxaad uga digtaa mushrikiinta ood ku cabsi gelidaa maalin lasoo jamci doono, la keeni doono, kadibna ayaga iyo waxay caabudi jireenba meel fagaaraa lagula wada hadli doono. Hadalkaasoo ah hadal dhegdilye ah oo ayaga la rabo in qalbiga iyo niyadda looga dilo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayowma naxshuruhum, ay wa andirhum, u dig mushrikiinta oo uga dig oo ku cabsii, yowma maalin, naxshuruhum aan soo jamcinayno oon isku keenayno mushrikiintan iyo gaaladan, jamiican dhammaantood xaal ay yihiin ayagoon qofu ka maqnayn. Huma intaa kadibna naquulu aan leenahay, liladiina kuwii aanu leenahay, ashrakuu shirkiga sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la caabuday oo wixii Ilaahay gaarka ula ahaa cid kale la siiyey. Shirkigu macnihiisu waa saas. Shirkigu waa kufriga iyo gaalnimada qeyb ka mid ah. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu gaarka la ahaa cid kale shirka loogala dhigo, saasaa shirki la yidhaahdaa. Waxa mushrikiintu ay ku belaysnaayeen oo Ilaahay gaarka uu la ahaa oy cid kale la sii jireenna waa cibaadadiisa qaybo ka mid ah. Maalinta qiyaama waxay dhihi doonaan asnaamtii iyagoo la warramaya: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Maalintii adduunyo aan joognay oo Allaha rabbulcaalamiinka aan idinla siinaynay oon cibaadada asagana qeyb siinaynay, adinkana aan qeyb idin siinaynay, Ilaahan ku dhaaranay maalintaas waa aan lunsanayn, saasay dhihi doonaan. Qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xaqa asagu u lahaa oo cibaadadiisa ahaa 99% ou Ilaahay siiyo, hal mid oo ka mid ah boqolkiina ou Ilaahay cidaan ahayn siiyo, qofkaas waxaa lagu magacaabaa mushrik ayaa lagu magacaaba. Waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu khaaska u lahaa cid kale Allah la siiyey. Khatartan marka shirkiga waa qof ku dhacay qofkaas. Ilaahay cirka iyo dhulka wuxuu u abuuray iyo jinniga iyo insiga waa in jinniga iyo insigu Ilaahay keligii ay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuna, ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga uma abuurin inay aniga i caabudaan mooye. Inay aniga i caabudaan mooye waxaa laga wadaa inay aniga cibaadada ii khaalis yeelaan mooye, wax kale uma aana abuurin. Maxaa yeelay cibaado aan barax la-ayni oo Ilaahay cid kale loogu daraahi waa cibaadadii mushrikiinta. Mushrikiintuba Ilahay waa caabudi jireen, laakiin cibaadada Alle ay caabudayaan waxay ku garab wadeen cibaado cidaan Allah ahayn ay caabudayaan oy Allah la siinayaan subxaanahu wa tacaala. Saasay mushrikiin ku noqdeen. Ilahay wuxuu yihi marka: uma intaa kadibna naquulu waxaanu leenahay markii aan meel layskuu keeno dadka dhan, liladiina kuwii ashrakuu shirkiga sameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarka la ahay cid kale la siiyey, makaanakum meesha aad tuuran tihiin oo dhooban tihiin oo qiyaamaha tuuraada oo jooga, antum adinka iyo wa shurakaa'ukum wixii aad shirkada ahaydeen. Shurakadoodan la sheegahi waa wixii Allah la caabudayen subxaanahu wa tacaala. Ayagana waa la keenaa maalintaas qiyaamo, fagaaraha ayaana la keenaa oo waxaa lasoo garab taagaa ciddii ayaga caabudi jirtay, si kuwii wax caabudi jiray adduunyada oo asnaamta caabudi jiray iyo Ilaahay cid aan ahayn loo bahdilo. Waxaas lasoo taagaa oo imaanaa maalintaas waxaa ka mid ah cid walboo la caabuday oon Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, hadday malaa'ig yihiin, hadday rusul Ilaahay yihiin, Hadday owliye Ilaahay yihiin, hadday saalixiin kale yihiin, haddii ay asnaam iyo wax lamida yihiin, ankee asnaamtii waxaa loo yeelaa muuqaalaa loo yeelaa, iyagana waa la keenaa laftirkoodu, waana laga hadashii doonaa. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: uma naquulu, waxaan u leenahay, liladiina ashrakuu makaanakum, meeshiina laazima oo jooga, antum adinka wa shurakaaukum, iyo shurakadiinni iyo kuwii aad shirkada ahaydeen. Mufasiriinta qaar ka mida waxay dhahaan kuwaad shirkada ahaydeen waxaa laga wadaa kuwii xoolihiina wax ka lahaa oo xoolihiina qayb kamida aad wax kasii jirteen, sidii toy xoolaha idinla leeyihiin iyagu. Waxaa kaloo la yidhi wa shurakaaukum waxaa laga wadaa kuwii aad Ilaahay subxaanahu watacaala shirkada kala dhigteen oo wixii Ilaahay gaarka oo ulahaa oo cibaadadiisa ahaa aad Allah la sii jirteen. Fasayalnaa, kadibna Ilahay wuxuu yidhi waa aan kala geynay, baynahum dhexdooda, mushrikiintii iyo ciddii ay Ilaahay la caabudi jireen oo adduunyada jeclaayeen waa la kala geeyey, qalbigoodiyaa la kala jaray, calaaqaadkii udhexeeyey waa la jaray. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina, ilah ilahi subxaanahu watacala. Hadday ankay waagii hore adduunyada joogeen isku kalsoonaayeen, hadda markaan iskuma kalsoona. Kuwii uwa hore dadkan caabudi jirana jacaylkii ay dadkan ay caabudi jireen iyo makhluuqan ay caabudi jireen u qabi jireen maanta uma qabaan. Maanta xaqiiqadii waa daahirta. Fasayalnaa, waa aan kala geynay, baynahum dhexdooda oo calaaqaadkii udhexeeyey dhexdooda waa jarnay mushrikiinta iyo wixii Allah la caabudi jireen. Wa qaala shurakaauhum, shurakadoodii iyo kuwii Allah la caabudi jireen waxay dhaheen: maa kuntum, ma adnaan ahayn gaalo, iyaana annaga, tacbuduuna, kuwana caabuda. Waa lays inkiray maalintaas. Maalin waxaan la qira kara maaha. Waxa la caabudaahi oo Ilaahay lala caabudaahi waxay iskugu jiraan laba qaybood: qayb in Ilaahay lala caabudo raalli ka ah oo shaydaan iyo intuu duufsaday ah, iyo qayb in Ilaahay lala caabudo aan raalli ka ahayn oo ama malaa'ig Ilaahay ah ama rusul Ilaahay ah ama awliye Ilaahay ah oo lagu dambaaba. Malaa'igta waa la caabuday, ambiyada Ilaahay waa la caabuday, oo Nabi Ciise waad aragteen sida loo caabudayo. Laakiin waxaas malaa'igta Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay raalli kama ah. Awliyada Ilahay waa lagu fidnoobay, cid walbaa weli gaaray caabuday samaysatay, laakiin waxaas awliyada Ilaahay raalli kama ah. Sidoo kale asnaamta iyo geedaha la qoraahi iyo waxyaabaha jamaadaadkaahuna cibaadada la caabuda raalli kama aha, see warba kama hayaan in la caabudayo in kale. Ciddii marka ewel horeba in la caabudo aan raalliga ka ahayn oo ama wanaagsaneed ama jamaadaad iyo wixii lamida ahayd, maalinta qiyaamo saatan ay u hadleen. Ibliis iyo wixii raacsanaay oo in la caabudo waagaas raalli ka ahay adduunyada oo dadka ku liminayana, maalinta qiyaamo ayaga laftirkoodu waa ay ka beri noqonayaan wixii caabuday. Oo Ilaahay wuxuu sheegay maalinta qiyaamo Ibliis inuu khudbay doono, naartana ka dhex khudbay doono, ahlu naarkana iyo wixii isaga caabudi jireen u khudbay doono. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: waqaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wama kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Dadkii wuxuu leeyahay: qasab iyo qoray caaradii anigu idinkuma duufsan, waa idin wacay, waa iska kay daba kacdeen. Ilaahay waxbuu idin ballan qaaday, anna beenaan idin sheegay, ballanqaadka Ilaahay waa iska diideen, beentaydiina waa aad qaadateen. Saasuu dhaha. Labada qolo oo qoladii raalliga keed in la caabudo iyo qoladii aan raalliga kahayn in la caabudaba, adduunyada qolo kamid ahoo dhihi kartaahi cibaadadii annagana la caabudi jiray xaqi ahayd ma jirto. Marka Ilahi wuxuu yihi: waqaala shurakaauhum, shurakadoodii iyo wixii caabudi jireen isku halaynayeen mushrikiintu waxay dhaheen qiyaamaha: maa kuntum, ma adnaan ahayn mushrikiina, iyaana annaga, tacbuduuna, kuwana caabuda ee Ibliis iyo balaayad caabudi jirteen. Malaa'igta Ilahay saasay dheh, ambiyada Ilahay saasay leeyihin, owliyadan dadku ay ku fidnoobeen oo cid walbaaho weli hebelaan caabuda ay leedahay, maalinta qiyaamo weli walbaa saasuu leeyay: annaga namaadna caabudi jirine, shaydaankii waxaa idin faray ayaad caabudi jirteena le. Ilahay marka wuxuu yihi: fakafaa billaah, Allah isaga ku filan, shahiidan, xagga markhaatiga, baynanaa dhexdeenna iyo wa baynakum dhexdiinna. In kunnaa ay ina anagu kunnaa waxaan ahayn can cibaadatikum, cibaadada iyo caabuditaanka aadna caabudaydaan, laqaafiliina, kuwa moog. Dadkii la caabudi jiray oo wan wanaagsanaa ayagu ayaa hadalkii sii wata. Markii laysku qabsaday, adinkaan idin caabudi jirnee maantana badbaadiya, waxaan idin caabudi jirnana inaad maantana bixidaanay ahayd ood noo ergeydaane, maanta noo ergeeya, ayaa dadkii la caabudi jiray oo wan wanaagsanay saatan leeyihiin. Hadday ambiye Ilaahay ahaayeen ama rasul Ilaahay ahaayeen ama malaa'ig Ilaahay ahaayeen ama awliye Ilaahay ahaayeen, fakafaa billaah, waxay leeyihin Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, xagga markhaatiga, baynanaa dhexdeena iyo wa baynakum dhexdiina. Ilahay ayaa markhaati noogu filan inaanan anagana caabudi jirin, cibaadada aadna caabudaydaan aan raalli aanan ka ahayn. In kunna ay ina anagu kunaa waxaan ahayn can cibaadatikum, caabuditaankiina aad annagana caabudaydaan, lakaafiliina, kuwa moog. Warya wacaalba kama anaan hayn inaadna caabudaydaan, maa naga ogey, maa naga idinlaba joogna markaadna caabudaydeen.
Annagoo wada dhimanay ayaadna caabudaydeen, waa iska kaana sheeganayseen. Nabi Ciise calayhi salaam saatanuu leeyahay in lay caabudi jiro, reer Yurub inteeda badan ay caabudi jirtay, warba kama haynuu leeyahy. Ilaahayo waxaasna ma aana farin, waxaan raalli ka ahayna maaha. Malaa'igta Ilaahay saasay dhahaya. Owliyada Ilaahay oo adduunyada dacaladeeda lagu kala caabudaa, ama Carab ha noqdeen ama Afrikaan ha noqdeen ama keyrkood ha noqdeen, ayaguna saatani dhahaya. Qof walbay marka intaan aakhira saatan kugu dhicin iyo wejigabaxaani oo aan dadkii aad caabudaydo makhluuqa ahaa aysa saatan kuugu jawaabin, inta gooro goortahay isdaba qabo. Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisaan lagu khasaaraynin adduun iyo aakhirabe. Allah subxaanahu watacaala cibaadadiisa ku tuudso oo ku dheg. Hunaalika, Ilahay wuxuu yihi, halkaas ayaa tabluu ay ogaane oo ay dhedhaminaya kullu nafsin, naf walbaahi, maa aslafat, waxay hormarsatay. Waruduu, waana la celiyey dadkii, ila Allahi, alla loo celiyey, mawlaahum, rabbigoodaa loo celiyey, alxaqi, ee xaqa ahaa. Wadalla, waxaana lumay, canhum, xaggooda dadka waxaa ka lumay, maa sheegay kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Hunaalika, Ilahay wuxuu yihi halkaas, halka la sheegaa waa qiyaamaha iyo maalinta dadku ay iska wada hor imaanayaan oo la iska wada hor keenayo, doodahanuna ay dhacayaan. Halkaas ayaa tabluu ay ogaanaysaa oo ay dhedhaminaysaa kullu nafsin, naf walbaahi, maa aslafat, waxay hormarsatay, hadday wanaagsanaayeen iyo hadday xumaayeen. Qofkii muwaxid ahayoo Ilaahay keligii caabudi jiray maalintaas barwaaqo ayuu dardarsana. Qofkii Ilaahay cid kale la caabudi jirana saatanay madaxa iskula dhacayaan, saatana iyaga iyo waxaa iskaga hor imaana kuway caabudi jireen. Waruduu, dadkana waa loo celiyey, ilallaahi, Allah ayaa loo celiyey, mawlaahum, Rabbigood ayaa loo celiyey, mawlihii alxaqi ee sugnaa ee haabitka ahaa ee dhabta ahaa. Wadalla, waxaana lumay, canhum, dadka xaggooda waxaa ka lumay iyo gaalada xaggooda waxaa ka lumay, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen gaaladu adduunyada markay joogeen yaftaruuna, kuwa been abuurta. Waxay been abuuran jireen waxawaaye mushrikiintu markay Ilahay cid kale la caabudayaan, haddii la yidhahdo maxaad Ilahay cid kale ula caabudaydaan, waxay dhihi jireen haaulaai shufacaauna cinda Allah, sida suuradda awalkeeda nagu soo marta, maalinta qiyaame Ilahay noogu ergeynayaan. Ergadii saaseed waa been abuurka maanta meeshan lagu sheega. Makhluuqi ay Allah la caabudi jireen inay u ergeeyaan iska dhaafi, waaba la dafiro, waa la inkiray. Xaaladdu waxay joogtaa maa kuntum iyaana tacbuduun iyo in kunaa can cibaadatikum lagaafiliin. Qul, waxaa tira Nabi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya dadow, min asamaa'i, cirka yaa idinka arsaaqa, iyo walardi, dhulka, aman yamliku samca, maqalka yaa hanta, iyo wal absaara, aragyada, waman yukhriju alxaya, ka nool yaa soo saara, min almeyiti, ka dhintay ka soo saara, wayukhriju almeyita, ka dhintay yaa soo saara, min alxayi, ka nool ka soo saara, waman yudabiru alamra, amarka yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay leeyihiin Allah. Faqul, waxaad tidhahdaa, afalaa tattaquuna, war Ilaahay maa ka cabsataan? Fadalikum, kiinaasu, Allahu waa alle, rabbukum, waa Rabbigiin, alxaqu waa Allah xaqa. Famaada bacda alxaqi, xaq gadaashiis maxaa ahaaday? Ila dalaalu, baadi mooye. Fa annaa tusrafuuna, war sidee laydiin duway oo laydiin duwaho laydiin leexinaa? Ilaahi subxaana wa tacaala mushrikiintii Ilahay cid kale la caabudayday markii uu uga warramay qiyaamaha waxyaabaha dhex mari doona ayaga waxay Allah la caabudayaan, ayuu haddana Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dadkii tusay iyo mushrikiintii wax si caqliya hadday wax gartaan ay u fahmi lahaayeen. Waxaasoo ah daliishii loo daliishanaa waxyaaba ay qiraayeen, kadibna lagu laaziminaa waxyaaba hadda ay inkirsan yihiin. Waxay qiraayeen gaaloo isku waafaqsaneed waxay ahayd iyo mushrikiintu wada qiraayeen in Ilaahay keligii wax abuuro, keligii wax arsaaqo, keligii wax maamulo. Waxyaabaha meeshaan lagu sheego o dhanna Allah subxaana wa tacaala oo la gaaraya. Ilahay marka wuxuu leeyahay allihii waxaas keligii gaarka la ahaa adduunyada maa keligii caabudaan, cibaadadan asagaa mudane. Cidaan waxaanoo dhan ku tilmaanayn maxaa Allahaas ula caabudaydaan? Cirka asagaa abuurtay, dhulka asagaa abuurtay, adinka asagaa idin abuuray. Wax walba oo nicmahood haysataan oo ama arag ah ama maqal ah Ilahay isagaa idin siiyey. Awoodahaasoo dhan isagaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka cirkiisii iyo dhulkiisii iyo intii udhexaysay Ilahay cidaan ahayn lagu caabudo Ilahay raalli kama ah. Waxaas waa xaqdarro, waa gardarro, waxaas Ilahay lagu gardaroona subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yihi qul man, qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya, min asamaa'i, cirka oo roob kasoo di'iya, iyo walardi, dhulka yaa idinka arsaaqo, dhulka markii roob ku do-o yaa daaqa ka soo saara, aman yamliku samca, maqalka yaa hanta oo abuuray maqalada, maqaladan yaa idin sii, dhagahan iyo daloolkan, shanqartii yeertaba iyo qajaftii yeertaba soo qabana oo sidiisa soo ah idin soo gaarsiina, oo dhaguhuna ay u dul qaadanayaan iyo maskaxdu u dul qaadanayso, awooddaas yaa iskale? Cidda abuurtay waxan waay. Wal absaara, aragyada, ishaan kulux kuluxle, dhexda madowga kule, madowga kaloo dhibicda madowga weyn kusii dhex leh, markaad kala qaadaan wax allaala wixii hortiina ka muuqda aad u jeedaydaan, awooddaas yaa iskale? Oodnaana aqoon oo aadnaan u jeedin weliba fiilada idin dhexayda adinka iyo cidda ujeeda, Wax idin dhexeeya lama arko, ood ujeedaan, haddana markaad indhaha kala qaadaan waxbaa arkaysa. Awooddan yaa iskale? Waman yukhriju alxaya, ka nool yaa soo saara, min almayiti, ka dhintay yaa ka soo saara? Mid noolaa dhalana oo soo baxa, mid dhintow ka soo dhex baxa. Mani ayaa waxaa ka soo dhex baxaya qof noolaa ka dhalanaysa. Ukun ayaa waxaa ka soo dhex baxaya digaagi oo noolaa ka soo dhex baxaya. Gaalaa wuxuu dhalaa, gaalku waa meyde, muslimuu dhalaa. Wa yukhriju almayita, kan dhintay yaa soo saara, min alxayi, ka nool ka soo saara? Mid noolaa wuxuu dhalaa mid dhinta. Qof muslin ahaa gaal dhalaysa, bal nabi Ilaahay yaa gaal dhalaaya. Waa qof dhintay oo ka yimid oo ka soo baxay qof nool ka soo baxay. Sidoo kale digaagu isagoo noola ukun dhalaa, ukuntuna nolol ma leh. Qoftuna iyadoo noolay biyaha sayrtaaye manida, biyuhuna nolol ma leh. Waman yudabiru lamra, amarka yaa maamula? Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, Allaahu, kaasu waa Allah. Afalaa tattaquuna, war Allahaas maa iska jirtaan? Marka Allahaas maa iska jirtaan oo iska ilaalidaan? Fadalikum, Ilahi wuxuu yidhi marka kiinaasu saas ku tilmaaman waxyaabahaas keligii isagu awooda, Allaahu waa Alle, waa macbuudkiina, waa midka cibaadada mudan. Rabbukum waa Rabbigiin, alxaqu waa midka xaqa ahoo cibaadadiisu ay xaqa tahay. Allahaas marka caabuda, Allah saas ku tilmaamana cibaado mudane, asaga caabuda, cibaadadana u khaalis yeela. Maadaama waxaas oo sifooyin ah oo tilmaamo ah aan cid lalahu aysa jirin, cibaadadiisana cid lalahu ma jirtee, cibaadadiisa Allah u khaalis yeela. Abuur oo dhan inuu keligii yeesho, risiq oo dhan in isaga laga sugo, caafimaad in isaga laga sugo, wax dilid in isaga laga sugo, wax noolayn in isaga laga sugo, wax walba oo waxyaabahan ku saabsan in Allah keligii laga sugo, cibaadadiisana cid kale lala siiyahay, Allah ma qabato subxaanahu wa tacaala. Fadalikum kiinaasu Allahu waa Allaya macbuudkiina, rabbukum waa Rabbigiin, waa kii idin abuuray, alxaqu waa midka xaqa ahoo cibaadadiisu ay dhabta tahay. Famaadaa bacda alxaqi waayehee, xaqa kadib maxaa ahaaday? Ila dalaalu, baadi mooye. Xaqu waa Allahaas keligiis in la caabudo. Haddii keligiis la caabudi waayo oo xaqaas la dibamareeyo, xaqaas dibamarayntii la dibamareeyey maxaa loogu tagaa? Gadaashiisa maxaa loogu tagaa? Waxaan baadi yahayn xaqa gadaashiisa ma yaalaan. Waxna waa xaq, waxna waa baatil, wax udhexeeya ma jiraan. Famaadaa bacda alxaqi, xaqa kadib gadaashiisa maxaa ahaaday? Ilaa dalaalu, baadi mooye. Fa annaa tusrafuuna, sidee laydiin leexiyey oo laydiin duway oo xaqii laydinkaga duway? Xujada idinkaa isku ogaa, waxaasoo tilmaamaa Ilahay isaga gaar la ahad leedihiin, haddana cid kalead la caabudeydaan. War xaggee madaxiina lala aaday? Kadalika, sidaas oo kale ayaa xaqad ay u sugnaatay, u waajibtay, kalimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii, cala aladiina kuwii ugu waajibtay, fasaquu, fisqiga sameeyo mushrikiinta ahaa, annahum, kelimadaasoo ah annahum ayagu laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. Dadka mujrimiinta ah oo mushrikiinta ah oo gaalada ah oo xaqi inta loo caddeeyey xaqii ka sii jeesta, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaaba ku ciqaab waxaa ka mid ah inuu qalbigooda daboolo oo qalbigooda uu xaqa ka xiro. Markaasay waxay noqonayaan dadka suuqa naarta iyo suuqa jahanamo maalinta qiyaamo camiraaya. Ilahay marka wuxuu yidhi kadalika, sidaadaas oo kale oo Ilaahay hadda xaqa noogu caddeeyey ayaa xaqad ay u sugnaatay, u waajibtay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisii, cala aladiina kuwii korkooda ugu waajibtay, fasaquu, fisqiga sameeyo mushrikiinta ahaa oo qulubtoodu daabacneed. Kelimadaas waa maxay? Annahum ayagu laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin oo aysan xaqa raacaynin oo qulubtoodu ay daboolan tahay ayaa Alla sugay subxaanahu watacaala oo waajibiyey ciqaab ayaga lagu ciqaabayo. Qof walba marka shirkiga xumaanada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu gaarka la ahayna cidka la siido iska jir. Haddaad arrintaas ka hari weydana, khatar waxaad ugu jirtaa in Ilaahay qalbigaada daabac saaro, qalbigaada uu xiro oo Ilaahay uu kugu qoro ahlu naarka uu kugu qoro, kelimadii Ilaahayna ay kugu dhabowdo aheyd laamlaana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, oo lagugu daro dadka naarta jahanama lagu camiraa maalinta qiyaamo. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam wabillahi.